Xamza, Soomaaliya election, doorashooyinka, xaaladda xaggee maraysaa? Maxaa soo kordhay? Yaa kala haray? Yaa is haystaa? Yaa kala booday? Sama.
Intaadan aan isoo siinin su-aasha sidaa u dhigtaa cajiiba, sababta Xamse waayaan wuxuu involved ku yahay Soomaaliya.
Aad iyo aad.
Aad buu dadka ugu hayaa.
Si fiican.
Xitaa hadda waxaa kasoo dhow inuu dabcan article ka qoro situationka Soomaaliya, electionka ku saabsan. Waxaan jeclaan lahaa si guud intaynaan wax kale eedin, Xamse, bal si guud waxaad noogu dulmartaa xaalka Soomaaliya maanta, anagoo mucaaradka iyo waxa kale dib u dhiganayna. Bal waddanka xaaladiis maanta xaggee maraysaa?
Wallaahi horta Caydrusow, waddanka Soomaaliya maanta horumarna waa hagaajiyey, caqabadooyinna weli way jiraan. Run ahaantii waxaa loo oran karaa inkastoo jawi doorasho uu ku jiro dalka, waxyaabo fara badan ayaa ka jira gudaha dalka. Sida waxaa jirta in maalin hore AMISOM iyo xukuumadda ay isdiidan yihiin. Run ahaantii arrimihii ku saabsanaa in ciidamada dalka AMISOM si ay macnaha istaraatiiji ay kula wareegi karaan ciidamada Soomaaliyeed amniga guud ee dalka, taasoo sidoo kale ay u muuqato in AMISOM ay lugaha hoose jiidayso, ay doonayso maya, waxaan doonaynaa in halkan kusii sugnaano. Waxaa jirtay in isla xukuumadda Soomaaliya gudaheeda isku shaandayn ay ka dhacday golaha wasiirada, wasiirkii ee dhowaan laga joojiyey shaqada ama Cabdirasaaq, wasiirka arrimaha dibadda, run ahaantii oo aada loo ammaanayay waxqabadkiisa iyo hal qeybka, yani qeybta weyn uu ka qaatay in arrimaha dibadda Soomaaliya ay run ahaantii waxyaabo badan isaga soo tarayeen, oo dhaliilooyin fara badan qaar loo jeediyey, qaarna waxay leeyihiin tolow maraad baa galay Cabdirasaaq, maxaa jira?
Ma horta shaqada maxaa laga joojiyey tolo?
Wallaahi lama sheegin, mana la shaacin. Laakiin isagu mar uu VOA la hadlay, war qorshayaal fara badan oo u degsanaya baa jirtay, laakiin uu sometimes tender gareeyey.
Twitterka waa ku yidhi aniga week hor.
Week hor baan gudbiyey resignationkayda.
Istiqaaladii, laakiin waxaa lagu yidhi joog. Haddana waxaan la yaabana in xilkii Marka
xilka laga sii qaado. Xaaladda guud ee Soomaaliya hadda doorashooyin baa hadda lagu jiraa, mucaaradkiina waan ognahay halka la kala joogo.
Cabdiow, waa qaybsanaynaa si guud. Horta waddanka doorasho ku jira, doorashadii golaha shacabku way bilaabatay. Midda ugu muhiimsan ee furad doorasho u ahna waa iyada, waxay ku xiran tahay habka loo dhaqaajiyo. Cabdiow, waqtiga aad u yaryahay. Baarlamaanka dabcan golaha shacabka ee ama aqalka hoose waa 275 xubnood waaye. Waxaa la isweydiinayaa how long ay qaadan kartaa in lasoo gabagabeeyo, sababtoo ah doorashadii sanadka oo 54 xubnood baa waxay qaadatay 108 maalmood, waa 3 bilood iyo malaha ku dhawaan malaynaya. Marka walaaca wuxuu yahay 275 xubnood intee bay qaadan karaan? Dadku aad bay u fikirayaan. Haddana haddiiba ay sii dahdo waxaa
Horta aan kaa dhexgalo, waqti u go-an miyaa jiraa oo la rabo in arrintan dhan lasoo afjaro?
Waqti badanaa la qabtay, jadwalaa lasoo saaray, dhammaantood way shaqayn waayeen. Laakiin hadda international community wuxuu taagan yahay before 2022 inay soo dhamaato waa doorashada. Laakiin waxay ku xiran tahay stateyada iyaga door weyn ay ku leeyihiin dhaqaajinta doorashadan. Inta iyaga ay cagajiidayaan waxba ma soconayaan. Hadda mucaaradkii ayaa moodaa inay madaxaas la galeen, Cabdiyo, sida xafta la socdaba. Sidaa og tahay, mas-uuliyadda ama roleka electionka waxaa toos u qaatay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya.
Si fiican.
Madaxweyne Farmaajo fadhi baarlamaanka isagoo jooga ayuu mas-uuliyaddii amniga iyo doorashada ku wareejiyey Rooble.
Wareejiyey.
Sawa sawa, haye.
So marka Rooble ayay ahayd iyo stateyada wada socda inay dhaqaajiyaan, laakiin Rooble waxaa leeyahay isaga shaksiyan wuxuu u xil saarnaa doorashada baarlamaanka waqooyiga, yacni 11-ka xubnood ee sanadka ee Somaliland iyo inta kale. Dabcan taas si fiican buu u qabtaa layidhi, waa la amaanay. Tii sanadkana, tii golaha shacabkana, labadii xubnood ugu horeysaba hadda xaggaasaa laga doortay. Marka mucaaradka marka waxay ku kala qaybsameen Rooble miyuu saxan yahay iyo miyuu qaldan yahay. Sida uu dabcan Xamseba xoogaal dabcan u yahay. Waxaan halkan kusoo gudbinaynaa dhowr fariin oo kala duwan. Cabdiraxmaan Cabdishakuur aad baa loo yaqaanaa, siyaasiyiinta mucaaradku ka mid yahay.
Aad iyo aad, aha.
Wuxuu soo saaray qoraal uu kusoo qoray Facebook iyo Twitterka. Wuxuu yidhi: "Ra-iisul wasaare Rooble waxaa lagu aaminay isuguna ballan qaaday, isaguna uu ballan qaaday inuu qabanayo doorasho xalaal ah. Wuxuu shacabka u ballan qaaday inuu kiiska Ikraan Tahliil cadaalad u raadinayo. Wuxuu guddi u saaray dhalinyaradii Eritrea loo qaaday, waalidkoodna aysan war iyo wacaal ka helin. Doorashadii waa taas iyadoo odayaashii iyo ergadiiba la aqoon, musharaxiintii isdiiwaan geliyeen. Raggii eedda Ikraan loo haystay waa taa la beri yeelay. Wiilashii Soomaalida Eritrea ku maqnaa warkooda iska daa. Waxaanoo idil waxay dhaceen kadib safarkii shakiga dhaliyey ee ra-iisul wasaare Rooble uu ku tagay wadanka Qatar." Waxaa kaloo ogeyn in ra-iisul wasaare Rooble uu qayb ka yahay qorshaha AMISOM dalka looga saarayo, in uu og yahay terminaalka qaaska ee garoonka Aadan Cadde ku yaala ee ay diyaaradaha gaar ah ee Qatar iyo Eritrea ka yimaada kasoo degaan, Ujeedka ugu dambeeyana uu yahay in Al-Shabaab dalka loo gacan geliyo. Mar kale ayaa masirka dalka iyo majaraha dowlad dhiska dabcan la habaabin rabaa, buu yidhi. Waxaa shaki ku jirin in dabcan siduu hadalka u dhigay foolkaanaha cabursan ee dulmiga, cadaalad darrida, kutumashada xuquuqda muwaadinta, ku tagrifalka awoodda iyo hantida ummadda uu qarxi doono, laakiin ma garan karo nooca baaruudda qarxisa. Dabcan waxaa loo baahan yahay, buu yidhi, dhiiranaan iyo ku dhac looga hortago qaraxa foolkaanaha soo socda oo ina wada dabcan galaafan doona sidii Afghanistan ama Ethiopia ka dhacday. Waa dabcan Cabdiraxmaan Cabdishakuur mucaarad ah. Dhinaca kale Mahasaad isaguna waa mucaarad oo kale, laakiin aragtida taa mid ka duwan uu qabaa. Wuxuu leeyahay Rooble maxaa loo xagxaganayaa, maamulada iyo siyaasiyiinta doorasho diidka ahna indhaha looga qarsanaya?
Haye.
Waa su-aal meesha ku jirta. Farmaajo doorashada dalka ka socota dibad joog ayuu ka yahay in muddo ah. Dabcan dalabkeedana waxaa lahaa maamulada qaarkood iyo mucaaradka.
Si fiican.
Pointiga muhiimka, Cabdi iyo Xamse, waxa weeyaan Rooble si gaar ah wuxuu ugu xil saarnaa doorashada Somaliland. Aqalkiisana si sharaf leh ayuu u qabtay. Golaha shacabkana maalmaha soo socda ayay dabcan soo gabagaboobeysa, waa tii ay bilaabatayba. Sidoo kale maamulada xulafada la ahaa Villa Soomaaliya doorashadoodii way wataan. Dhuusamareeb iyo Baydhabo ka bilaabatay, Jowhar ayay dabcan jidka, Jowharna waa jidka ayay kusoo jirtaa. Marka waxaa la isweydiinayaa mucaaradka durba waxaad moodaa qadiyada doorashada inay ku kala qaybsameen. Qole waxay difaac u tahay Rooble, qolena waxay weerar ku tahay Rooble.
Rooble.
Yaa saxan, Xamse?
Caydrus, run ahaantii Rooble maanta wax lagu eedo ma lahan. Rooble intuu awoodo wuu dhaqaajiyey, laakiin waxaan aad ula dhacay su-aasha Mahad Salaad run ahaantii oo ah maxaa loo diidan yahay in runta loo sheego maamulada kasoo horjeeda in doorashada ay bilaabato? Waana la ogyahay maamuladaas inay Puntland iyo Jubbaland yihiin oo ilaa haddana run ahaan ay caga jiidayo. In la xagto Rooble waqtigeeda lama joogto. Rooble run ahaantii dadaal fara badan buu geliyay in doorashada hore loo sii dhaqaajiyo. Waa taa maanta bilaabatay in Koonfur Galbeed ay 11 kursi soo saartay. Maanta Dhuusamareeb shan kursi baa lagu inkastoo lagu daray registration periodka lagu daray. Golaha waqooyiga in maanta la qaban doono umalaynaya shan kursi miya in maanta la qaban doono jeclahay, ku afarta kale ee isbuuca dambe la qaban doono. Adiga isku soo
Koonfur Galbeed xitaa waxaa laga yaabaa inay bilaabaan
inay bilaabaan usbuucan gudihiisa ayaa la sugaya. So nimankan ama Rooble tareenkii doorashada wuu dhaqaajiyey, waxaana lagu heshiiyey maalin hore markii ay macnaha shir ku yeeshteen aaladda Zoomka in doorashada si deg dega loo bilaabo, waana wax laisku raaci bay ahayd. Laakiin weli waxaa jirtaa in maamulada qaar ay ka cagajiidayaan Puntland iyo Jubbaland, sababtoo ah waxaa la sheegayaa in Deni uu yahay musharax madaxweyne villada u socdo, Denina uu doonayo inuu halkaas u sacabtumo. Waxaa jirta xoogo gaar ay sheegaya in ergada kasoo xuli doonto Jubbaland, khaasatan Kismaayo, ay noqon doonto ergey qaar ka mid ah Puntland ka socoto oo la doonayo macnaha in lays hubiyo.
Oo cajiib.
Ma fahmino?
Aamin laaya.
Yani Deniga maybe wuu aaminsan yahay, laakiin qancis inay tahana waa laga yaabaa ee Deni yani confidence la siiyo. Midowga murashaxiinta marka waxay u jeedaan ninkii Deni yahay inuu gurtay senataradii, haddana uu doonayo inuu golihii shacabka u hagaajisto, isagu macnaha isku tatoosisto. Bedelkii ay toos u abbaari lahaayeen baa waxaa muuqataa marka meel aan loo joogin oo shaqa aan ka jirin inay usoo socdaan. Waxaa la leeyahay jiray abuubay kan weyn waa iska celi karaya, kan yar iga celi. Saas ma ahayn?
Ya.
So mucaaradka qaar, inkastoo kulligood aysan qabin dhaliilaha noocaasi ay kala jaban yihiin, laakiin hadda ninka uu hormuud u yahay Cabdiraxmaan Cabdishakuur, run ahaantii wixiisa way iska cad yihiin halka ay u jeedaan.
Cabdiraxmaan yaa ku mowqif ah?
Ya, Cabdiraxmaan waxaa lagu xantaa inay aad isugu dhow yihiin Xasan Sheekh Maxamuud oo isku siyaasad yihiin, ay isku macnaha aragti yihiin, laakiin u malayn maayo sanadkan inay u hirgeli doonto Waxay damacsan yihiin badbaado qaran hadday doonayaan, u malayn maayo inay u suurageli doonto beesha caalamka, odayaasha dhaqanka, shacabkii Soomaalida dhan ba shanta yahay.
Waxay damacsan yihiin.
Maalin hore waxaa la yidhi Farmaajo baa laga hortegayaa inuu macnaha hagaajisto muddo kordhin, laakiin hadda doorashadii waa la bilaabay, Farmaajona banaanku ka taagan yahay, ra'iisul wasaarihii ayaga aamineen oo ay dheheen qabta, haddana haddii ay kusoo noqdaan markan meeshaasi waxaa ka muuqata in saan anaga doonayn haddaan la yeelin doorasho dhici mayso.
Bay haddana
Horta aan idin weydiiyo bal senator, yani senatara ayaad ka dhawaajisay. Horta doorashooyinkii aqalka sare waa dhammaadeen, soo maaha? Aawey afhayeenka aqalka sare, mala helay?
Weli ma hadda.
Cabdi, waxaa la isku hayaa dabcan doorashadii aqalka sare waa lasoo gabagabeeyey.
Horta muhiimadda ugu weyn waxaa weeyaan in labada gole ay mandate-kooda uu same noqdo. Waxaa laga hortagayaa in xoogaa difference time uu yimaado. Marka tan hadda waxay sugayaan tan in lasoo gabagabeeyo. Marka lasoo gabagabeeyey ayaa la dooranayaa oo hal mar la wada dhaarinayaa.
Markaas kadib.
Marka hadda tan aqalka sare waxay u xaniban tahay in ayaga guddoon doortaan tan golaha shacabka. Xoogaa xaggaas gaaba kasoo baxaya, xaggaas laga cararaya. Waa laakiin su-aal muhiima meesha ku jirta wey, dabcan.
Si fiican. Good.
Cabdi, waa update.
Cabdi.
Waa Soomaaliga.
Waa tahay daawada.